Fartay single miyaa tahay mise imika waa?
Maxay weydiinaysaa? Ma single baa tahay?
Ah, single baa tahay mise?
Yani adna waxbaa kugu saa, waxbaa kugu dhex ququbaysanaya walaal. Single iyo su-aalaha noocaasa maxaa maba ka hadlaynin su-aalahaasi.
Anaa kuu Jawaabaya.
Dee maya. Wixii waa inaan isku yar dardarno oo marba hogaamiyaha fanko dhan inuu dhan oo aan mataqaana xaaladii. Su-aal aan ku weydiiyo shakhsiyan ila fanki waxaan ka hadlaynay cay dadku soo cayna waxaas.
Waa single.
War waxa Anigoo fiir, waxa kuu sheegaya caay iyo waxa aanu kalama jecel kowdhe 20 jir TikTok aa usoo labisataa ahay, ma fahamte? Marka su-aalaha kuukaana dhex darana weydii waa caadi.
Ay, nooga jawaab. Nooga jawaab waayaba Single baa tahay mise waa meelaysan tahay?
Anu single ahay, laakiin maxaa adiga su-aalaha, anu su-aalaha raqiisa u arkaa walaalo.
Raqiis iska aadaan, laakiin dadka agtooda muhiim bay ka yihiin, dadkeena daawanaya meel baa kugu ogeyn.
Ma adaa i weydiinaya mase dadka ina daawanaya ina weydiinaya?
Dadkaa soo qoray, dadkaa soo qoray, dadkaa soo qoray.
Yow, Anaa kuu sheegaya, ninkoy bislaha tinta waa asaga iska xiro jeelka galay.
Haye.
Waxa weeye qoftan iyo bisla waa kala hareen. Qoftan waa single, laakiin wax steerinkeeda qaban kara oo kaxayn karaa ma jiraan, brother. Qoftan inay iyada wax kaxayso wax hagta maahan, lama hagi karo. That's why bisla cararay.
Aan ku qabto bisla showdiisa.
Gale bisle horta maalintuu Switzerland ka baxayuu timaha iska jaray kowdhe. Teeda kaleeta dee bisla jeel ma gelin saaxiib, gadaa ciyaarta.
Waa la xiray bisla, anaa og, waa la xiray.
Isla waa nin wadankiisa tagay, see loo xiri karaa?
Dhaqan celis, dhaqan celis, faamiligiisa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Faamiligiisaa xiray, dhaqan celis dee
See u xiraya? Way soo dhaweeyeen.
Haa, dhaqan celis, dhaqan celis.
Dhaqan celis, timaha waa laga jaray. Ninkan jidwaaq weeye, jidwaaq waxaa ma ogola, ma fahanti? Waa la dhaqan celiyey.
Xoogaa Dhaqan celis dee Yuro yaa.
Waxay yidhaahdeen annagu ma nin baan dirsannay.
Dee maye, tumbaraaca joojiya dee oo Omar marba hogaamiyey ninku meesha ma jooge.
Saaxiibkay wey, waa isku tuubaraacnaa.
Dhaqan celiska lagu socon karaa dhimalaha.
Waa isku tuubaraacnaa, saaxiib baan nahay. Dhulkaan iska taagnaa. Darajooyin aan gaarnay weeye oo aan social media ka gaarnay.
Dadka reer commentan wax yar laha.
Waxaan ku weydiinayaa, Hanadow, yarkaan ku ag fadhiya ma fanaan baa?
Ha, kaamirada ku aadi horta wiilkuga ag fadhiya.
Ninkan gym buu samaynaya, gym.
Maya, ma fanaan baa?
Waa dhamaaday ku aadi laakiin kaamirada.
Ma fanaan baa? Shaqo kale ma qabataan miyaa tiimkaasow? Feeraha unbaa dhisataan?
Waka waka waa ninkaas, ninkaa gymka samaynaya sheegaysaa. Waa caadi ku Sadruddin baa la dhahaa.
Muruqiisa hadda inta ka muuqday ma hadduu ku orday bush aabta hogayo bay astaghfirullah.
May.
Iga jeedi kulaha, iga jeedi.
May, ninkan waa fanaan, waa fanaan, waa fanaan, waa hogaamiye fanku u tartamaya.
Wiilashana waa boqolle jiimkay qaadaan, ma garatay? Inta nimanka Gabdhaha korkoradooda ku dhegan yihiin, u sheeg.
Shaqo kale ma qabataan miyaa idinka?
Maxaa dhahday?
Waxaan dhahay wiilasheena anaga jiimkay qaadaan waa boqoley, xagga ragga kale ay kontoley yihiin, ay naagaha korkorada u qaadaan, ma garatay?
Jooja qaybta dumar laankana shaqaynaysa amiishay muudkal bilis.
Maya, aniga de waxaan dad kale baan ka hadlaya, ma garatay? Nimanka gabdhaha ku dhagaan.
Waryaa Hanad, waryaa Hanad, way maqlaysaa?
Maya, wiilasheena anaga boqoley waaye.
Haa, hogaamiye.
Maxaa idinka tiimkaasow camal kale iyo shaqo kale ma lihidin miyaa inaad jiim qaadaan oo feeraha dhisataan maaha?
Anigoon gym qaadin baa laisku ka haystaa, bal feedhahayga eeg, haddaan gym qaadi lahaa ka war yaa raggan iyaag jooga, anu gym maba qaadabe, anu mid kale matiibkaasoo baan ahay.
Maya, kan yarka ah, yarka kula
Midda kale su-aalaan ku weydiiye, tiimkaasoo yaa la dhahaa? Maba aqaanaba anugu.
Tiimkaasoo waxaa la yidhaahdaa dhalinyaro Nairobi ka jirta oo waxa weeye tiimkaasoo la yidhaahdo weligood bay soo jiri jireen. Haddaad aqoon, anaa aqaan.
Omar Barbaro, midaan kuu sheegay haddaba, aniga askabro inuu Xuseen weynaanadii baa la dhahaa, nin ogaadeena oo Maxamed Subeera oo reer Cabdillah oo xinihiisa magaalada ku joogaana gaared. Haddaan gym doonaya inaan qaadanayna armacan waa horan marka burya biyo loo kala baxo soo samayn lahaa landheer.
Anu ma raba inaan baxar ku geliyo, baxar inaan ku geliyo ma rabo, kowdhe.
Baxar maaday gelin kara? Baxar seed gelin karta? Anu mashaashibo kuula ekaada.
Maya, sheekooyinkii kale aan ka sheekayno. Ma raba inaan baxar inta ku geliyo la yidhaahdo Omar baa Omar baa ka dambeeyey Omar baa ka dambeeyey la yidhaahdo ma rabee.
Shaanshida kuwa dada waa qabiile shaanshida.
Baxar ma ku gelinaye, waxyaaba fan ma ka sheekaysanaa, fan?
Omar mida ku sheegaya, Omar mida ku sheegaya.
Waraa fan ma ka sheekaysanaa hoy?
May, horta Omar fanka ka sheekeysana, mida mid dhigis hal.
Sheekaysanaynaa in ka dhex gala hanadow.
Caada u sheekeysano, iska dhalinyaraysi without no qabiil qaraaxo.
May horta eeg, may fiiri, eeg.
Waxaas anaga u baahana walaal qabiil iyo odayaal iyo wax lagu faano waxba nooma tarayaan.
Horta may fiiri, Omar bar mid dhahay. Horta Omar bar farta Omar baa u jawaabaya.
Qof walba waa ogtiin meeshay geysid.
Omar mid baa u jawaabaya, Omar mid baa uga jawaabaya.
Okay.
Tiimkaasow social media isticmaala inaad macaan feedha waaweynaba leediin bal ma jiraan. Wallaahi oo bilaahi hal nin baa ka isticmaala. Waxaa la dhahaa Farxaan Baraajo inaad arkay ninkaas keliyata ayaa oo ila sawiran, ninkaas keliyata ayaa ka isticmaala. Laakiin ciyaalka aad aragtaan waxay meelaha iska soo duuduuba. Tiimkaasoo ma aqaano. Tiimkaasoo waa niman sharaf leh, waa niman isqariya, waa niman aan la arag wejigooda. Yaa
Warba naqaan waxay yihiin, fan ma ka sheekaysanaa?
Haa, ku soco waaye. Tiimkaasoo iska baran.
Waxyaabo kaleeto dee aan galna dee, iska dhaaf sheekada dhan, naga soo annaga Soomaalida noo Soomaali.
Saacaddan kama bixi karna, hanad waa la waayey, kama bixi karna.
Yaa la waayey? War ogaa la gudiya aniga ma dhabiye caadi moodaysaa?
Ayo waaye, naga daa bis.
Bal naga dhaaf qabiil oo dhan, naga dhaaf walaal, bal qaraaxo kale kaftankaa ka badan be.
Haye, ku socda barnaamijkii dhooyey.
50 jeer baan marna hiidka gaarsiiyey, mar soo dejiyey, mar celi celiyey.
Sug, Hanad baa su-aal weydiinaya. Hanad oo single maa tahay adi, maadaama farta weydiisay single inaad tahay?
Maxaa dhahday amiisha inaad macal alla gabdhaha?
Single maa tahay, single?
Amiish waa kaa yaryaa cunuga yarkaa.
War aniga ma shukaansi uma socday wiilkan ilma yara aad.
May Amiisha single ma ihi, amiisha single ma ihi. Xaajiyadeedu way daawanaysaa.
Cunug yar weeye.
No, I'm just asking general question, saaxiib, caadi iska dhig.
May, amiishay waan ku jawaabaya dadka kale farta iyo Omar bayna qasaye. Aniga inaad su-aal wanaagsan baad weydiisay. Single ma ihi, xaajiyadeydu way daawanaysaa. Baby, waxaan ku leeyahay aad baan ku jeclay, I love you, waan ku jeedaa.
Maya, video clip yaara yara arkay, ma ogtahay?
Fiiri, dumaashideen waa salaamaynaa. Dumaash waxaan ku leenahay nothing but love. Halkan waxaan u joognaa la qaraaxaysanaynaa abwaankii ku qabay.
Maadaama Xaajiyadeeda Omarow aad heesa aad degeysay, aan dhegeysanayay, xaajiyadeeda way daawanaysaa. Gabayaan tiriyey, way aragtay hal marba. Oogta waa taqaana, oogta fanaan baa tahay, waa lagu oogta waa beri waa taqaana, soo ma?
Laba mid kala reeb, gabayaan tiriyey iyo abwaan maaha, kala reeb.
Okay, iska dawaaya hal abuurnimadeeda madaanay xaajiyadeyda Ayaa waxay soo dirtay speaker xanaaqa.
Abwaan baa.
Marka waxaan ku sasabaya hal hees, hal yaro tixa. Waxaan ku leeyahay: ka ogsa xabiibi jacaylka, adkii axdigeenna guurka, ka ood nacabkiyo ibliiska, ayaha noloshiyo iftiinka, abqaal ubaxyada kalgacalka, ku kori eegmada dareenka, abaabul arooska reerka, udbaha u dhig aqalka seeska, anshaxa quruxdiyo ilwaadka, edabta dabciga iyo xishoodka, qodhaalka eerisami dulqaadka, adaa u sitoo haweenka astaan u ah idilgayaanka. I love you, baby man. Ku soco.
Waabay aroosteen, arooska cusub aa sheegaysa muxuu yahay?
Maya, eeg, fiiri, udbaha u dhig aqalka seeska, weli baanu is aroosin. Naw abwaanna waad ahayd. Fiiri, waa kugu soo celiyay qalcadda. Fiiri, abaabul arooska reerka.
Xaaskayga lahayd maxaan ka aqaanaa?
Omar Barbar, i dhegeyso. Abwaan, abwaan, i dhegeyso. Dayday, waxaan kugu bilaabay: ku oogsa xabiibi jacaylka, adkee axdigeenna guurka, ka ood nacabkiyo ibliiska, ayaha noloshiyo iftiinka. Tan dhegeyso markaa: abaabul arooska reerka. Abaabul maxaa la abaabulaa? Abaabul arooska reerka.
Waa khalad. Waa khalad. Waa khalad, waa khalad, waa khalad waxaad tirisay.
Ah, aa isticmaalaysa aadan mise xagee soo gashay?
Waxaad tirisay Waxaad tirisay oo dhan waa khalad. Maya. Farta xaajisay.
Haye, hoggaan.
Waa khalad waxaad tirisay, walaal.
Aan ku fahansiiyo, waa tidcan, waa alifley.
Waa ogahay, gabay ahaan iyo sugaan ahaan iyo god ahaan ma ka hadlayo, laakiin waxaad sheegtay oo dhan baa khalad ah.
Maxay ku khaldan tahay? Waa ii sheeg.
Waxay ku khaldan tahay sidee gabar aad leedahay waxaasoo shaqaa u qabo, abaabul reerka, wixii oo dhan ayadaa u dirta, walaal.
Maya.
Yaa
Fiiri.
Ninka inuu iska wuxuu iska jecel inuu iska
Farta idaanaa jawaabay, farta
No, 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 Shaqadii oo dhanba gabadhii baa u dirtay. Bal akhri gabay, soo bilow.
Maya, horta ii dhegeysta, ilmaade
Soo bilow horta, waxaan ku tusayaa, ku dareensiinaya, soo bilow.
Soo bilow, soo bilow ereyada.
Soo bilow.
Waayo, waa soo bilaabayaa. Eeg, intaanan bilaabin, markaan bilaabo qaab baan u fasilayaa, isagana waan u dhiibayaa markaas.
Horta bilow.
Okay, haye, soo bilow.
Erey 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 baan u dul istaagaynaa.
Haye, haye, muurgal markaa.
Haye.
Maya, waa kula dul istaagaya erey erey. No.
Waaye.
No.
Maya.
Haye.
Dhegeyso, ereer ma waa ku tiri qalcad, qalcad waaye, qalcadda koowaad iyo qalcadda labaad.
Anna waa kuu fasiray anna waa kuu anna waa kuu fasiraya mid walba.
Oogta waga Ku oogso xabiibi jacaylka.
Waa sax.
Adkee axdigeenna guurka.
Waa sax.
Ka ood nacabkiyo ibleyska.
Waa shaqo.
Ayaha nolosha eeg, way isku xigtaa weli labada er way haystaan. Ka ood nacabkiyo Dhegeyso mayde, ka ood nacabkiyo ibleyska.
Waa shaqo. Shaqaad u dirtay. Ood baa Adaa la rabay adaa la rabay inaad Fiir, adaa la rabay inaad nacabka oodo oo nina gabadhii baa shaqa u dirtay kow.
Ayaha nolosha iftiinka.
Haye.
Yacni War yaa Ilaahay yaqaana, miyaan ayada laygu soo diri karin?
Okay, Omar, hal mar chance sii, hal mar aan
Aan ku dhameeyo.
Laa xawla walaa quwwata wad haye.
fiirine ereyada mise isku xigaan aan fiirinayna xarfay ka kacayaan.
Horta fiiri inaadan Omar hogaamiye isku sheegaya, abwaanna waa yahay.
Waa hogaamiyaha fankeena ka leexa Omar waxay Omar muud ka gal.
Abwaan horta si fiican ii dhegeyso.
Nio, aniga ma ifahmayaan dadkan, waa waalwaalan yihiin.
Eeg Omarow, haddaad
Gabadhii shaqa u dirtay, wad shaqadii ku soco, shaqadii ku soco.
haddaad waqti waxaa jidi waa dumaashida gabadhan heestan oo akhrida.
Lahjad ku tihiin, that's why.
Waxaan leeyahay waa eeg, anaa ku fahansiinaya halkaan kuley ka ood nacabkiiyo ibleyska ayaha nolosha iyo iftiinka.
Okay, shaqada ku soco.
Waxaa kuley yaan laygu kaadirin ha anoo imika tusaale ahaan laba gabdhood oo walaaladee baa masawir la saaranaya halka ila saaran.
Waa shaqe, shaqadaadii baad u dirtay.
Yaan laygu kaa
Laakiin sida
Shaqadaadii baad u dirtay.
May fahamtay?
lagu bedelay xarfaha inaa ka raacdo
Soco haye.
Marka waxa weeye Aan kugu
isku xigaan.
Barta muud gal.
soo celiyo, aan kugu soo celiyo. Ku oogsa xabiibi jacaylka, adkii axdigeenna guurka.
Waa sax.
Ka ood nacabkiiyo ibleyska ayaha nolosha iftiinka.
Waa shaqo.
Abqaal ubaxyada kalgacalka ku kori eegmada dareenka, abaabul arooska reerka, udbaha uu dhig aqalka seeska.
Waa shaqo. Waa shaqo. Waa shaqo.
Koorsigana dhegeysa haddaba, anshaxa quruxda iyo ilwaadka.
Waryaa, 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 halkan waa ammaanteeda.
Hortay dhegeysaa kuu dhameeye. Waa wallaahi hadal caawa dhan.
Abaabul, fiiri, abaabul baa tiri reerka.
Hortay dhegeyso. Hortay dhegeyso de aan kuu dhameeyo koorsiga.
Him finish, Omar. Come on.
Haye.
Eeg, anshaxa quruxda iyo ilwaadka, edabta dabciga iyo xishoodka, qoraalka erisami dulqaadka, adaa u sito haweenka astaan u ahayd ciyaanka.
Waa sax. Sax.
Haye.
Sax.
Balwaa inta khaldani soo saar.
Inta khaldan waxa weeye.
Khaliif Faarax Xayir soo dhawaa.
Khaldan
Abwaan Khaliif waa kan, waa soo waa yimaadee abwaankiina ku soco haye.
Abaabulkaa tiri horta waa shaqo. Halka abaabul iigu celi.
Abaabul arooska reerka, udbaha u dhiga aqalka seeska. Dhankaaga iga adkee baan leeyahay, yacni nacabkayga.
Dib marka dee Abaabul arooska reerka, yaa xaq u leh inuu reerka arooskiisa abaabulo?
Gabdhaha abaabulo.
Ma ninka mise naagta?
Wuxuu ka wadaa gabdhaha arooska markay gabar dhiganayaan, gabdhaha soo arooskooda ma abaabulo.
Ani qarashkii baan bixinayaa.
Ma abaabushay naag arooskeeda abaabulaysa?
Qarashkuu bixiyaa, fiiri.
Hantidii baan bixinaya. Amiishay dee ninkan Omar bar.
Fiiri, anigu weligay ma arag gabar aroos abaabulaysa.
Wiilka
Aroosad waxaan arki jiray inta loo cilaamo meel la fariisiiyo.
dumarka qarashka fiiri, dumarka qarashka loo keenaa, familkeeda abaabulo arooska ma garat.
Aniga eeg amiishay ma dhihin Eeg fiiri, ma dhihin aniga, ma dhihin, ma taqaanaa, eeg, ma taqaanaa bixi arooska reerka ma dhihin.
Amiishay. Nimayo aan hadlo, nimayo aan hadlo.
Eeg, waxaan dhahay abaabul arooska reerka.
Hadda caawa qof
Ma fahamtay?
Abwaan aamus. Abwaan aamus wax Abwaan wax yar aamus.
Ka ood nacabkiyo iblis. Haye, haye.
Amiishay, caawa haddii lagu caleema saarayo oo caleema saar laguu soo dejiyo, ma adigaa hadhadlayo, dadka soo qabqabanayo, abaabulayo caleema saarkaaga, mise dad baa ka shaqaynaya?
Dad baa ka shaqeynaya, laakiin aroos waa different. Aniga maanta haddii aroosayo fiiri.
Sugdee sugdee Sugdee, haddii lagu aroosayana waa same like that.
Gabadha dhegeyso. Omaaro gabadha dhegeyso.
Not same.
Sugdee, in aadan aan dhamaysto.
Fiiri Ku soco Omaro, hay.
Haddii lagu aroosayo
Haye dhegeyso waaye, haye.
Haddii lagu aroosayo oo aad aroos dhiganayso, waa inaad cilaan marsataa, meel fadhiisataa, dharka laguu xiraa, weliba habeenkii keliya waxa weeye makeupka laguu marinayo, xataa xaq aa u leedahay in laguu qubeeyo.
Fiiri, familka arooska gabar markii la aroosaye, yaa familka arooska yaa abaabulo? Waa gabadha.
Aroos
Wiilka qarashka buu keenaa, familka gabadhaana arooskooda abaabulo oo arooskooda samaysta, ma garatay?
aroos Familka gabadha mu yiraahdo ehelkaa ha abaabulo aroos.
Dee Abaabulka familka everybody dee gabadhu ka wadaa, dee reerkeeda iyo ayada waaye soomaha.
Amiisha ninkan wuxuu wadaa filin, wuxuu ku leeyahay gabadhiiba shaqaad u dirtay.
Kolleyba hadda kolleyba hadda ninkaan
Eeg, wuxuu ku leeyahay, eeg, ka ood nacabkiiyo ibliiska ayaha noloshii iftiinka. Waxaan leeyahay day inaga ilaali, yaan la isu kendirin. Haddaad lacala igu arto ano gabadh walaashee la socda, yaan nacabku inaga faa'iidaysanin yaarsaan.
Mideeda kale mideeda kale mideeda kale amiinshay, mideeda kale amiinshay, adiga hadda waxaa ninkan uga doodaysaa? Ninkii single ma noqone, ninkii waa reer buu leeyahay.
Okay, amishay baby, islaanteedii way daawanaysaa baby.
Ku dhamaadeen
Ah, dhegeyso abwaan, maadaama abwaan tahay dadku aan abwaanimada ku ogeyn.
Dimaash waa ku salaamay Magaasiday.
Ee amiishay, mid kale islaanteedu akhrinaya, bal taana in yaroo khalad ah ka soo saaro. Tan way wuxuu dhahay shaqa u dirtay.
Ku soco.
Waa isla tadci, waa isla
Ani anaga islaantaada sheeraad ha nagu dul siinin maal 12-ka maanta ma islaantaadaan dhegeysanaa.
War xaq baan u leeyahay, waa boqorad wariga gabadh mareexaan oo boqorada weeyaan niyow, dhegeyso.
Labada gabdhood oo kula saaran boqortooyo.
Ee dhegeyso, eeg, waa abwaan inaar qudhay xerada hadalkiisii in yar waa isla intii oo kale, weliba waa godkii, waa isla godkii.
Bal tanna taan ku dhaho eego. Karkiisu markuu jacaylka kulkiyo igu beeray luunka, ayaan kardhadii iyo xanuunka kolnaba ladi waayey jiifka. Kalgacal biyo dhigay dareenka, qalbiga la kadmaa kadeedka, kacaakufayee kalkaalka ku qaba ka shalaabta beerka, naftaa kugu kooban koonka, kelina kuu jecel gayaanka, koolkooli dawee balkaarka, kurbada iyo kuhashareenka. Taasina mashaqaa.
Car aan hadda kaa diido, car aan hadda kaa diido, laakiin gabdhaha
Wax soo hadda sheegay, haye.
Gabdhaha shaqooyinka loo diray anu waa kasoo horjeedaa ood nacabka iyo
Abishay waa ku qaadanay, waa ku qaadanay, abwaanka waa ku qaadanay.
Omar jecliya Ilaah Omar iidays, haye.
Ay tahay gabar shaqo loo
Farta xaajiyo kooga halka igala dagaalamaysid. Fartay maku adiga ku ammaanaya arkaliya laba ku ammaanaa waaye.
Iyo amaan teeda kaleeta, aniga aad iyo aad waxaan u necbahay wallaahi dumarka inaa xanaf loo geysta ama la liido. Aniga waa necbahay, ma fahantay? Ma fahansana, laakiin dumarka Soomaaliyeed waxaa ma fahansana. Aniga waa necbahay heesaha dumarka mataqaanaya xataa lagu liidaya, adduunka u necbahay.
Marka xaaji ay dhegeyso hadda, abwaanka cidina gabayadiisa kama dhegeysan jirin. Keligiis afartaa ninoo uu la joogo saaxiibadiisa oo jiimka qaadqaado u tirin jiray, ayaguna waa dhibsadeen. Saakay gabayadii baan ka dhegeysanay, wuu nafisay. Biyo uu cabi jirin xataa ma haraadi jirin awal, sababtaa cid wax ka dhegeysanaysa ma jirin. Kaasaa dhibsaday, kaa la jooga maarata fanaanada gaduudan.
Khaliif Faarax yar baa soo qabanay, Abu Khaliif oo soo qabtay, abwaan Abu Khaliif Faarax yar.
Gabayadiisa waa xafidsan yahay, dhegeyso, gabayadiisa waa xafidsan yahay. Kaa fanaanada gaduudan oo la fadhiya wuu dhibsado.
May, may.
Saakay fiiri.
May, wallahi Billahi.
Saakay waxaanu kuu keennay Soomaali oo dhan oo ku dhegeysatay oo gabayadaadii kaa dhegeysatay, kowdhe.
Gabayaba ma tirin ba, heesaan ku yeer tiriyey, mana gabayba tiriyey. Qalcad baan kuu sheegay haddaan kuu dhamay ee gabdhaha wax laga sheegay bay dhahday. Anuu hal daadis baan weligay sameeyey, hal hees in yar baan ku akhrinaya, haddaba dhegeyso. Nin baa sheekey iga sheekeeyey Omar
Mid walba in yar buu noogu akhriyay, mid walba in yar buu noogu akhriyay. Haye, tanna sii daa.
Omar, wallahi inaan laga xadaan ka baqaya heestaas. Heestaa waxaan islaa Cabdirasaaq Ashaxsi.
Wuu la daahayaaye.
Ereyada ninka keliya ta haya aan u diray ee soo la xameeyey waa Abwaan Sakariye Kobciye, wiilka habarwadaaga aan halkan ka salaamaya. Nin baa sheekey iga sheekeeyey.
Hal xado hore ha loo soo qaadaa is leedahay, hore ha loo soo qaada, deg deg ha usoo baxdaa is leedahay, cidi xadi bayse, sii daa.
Ma Sakariye Kobciye?
May, heesta aad sheegaysood leedahay in laga xadan ka baqaya abwaanadu dhaqanka.
Sakariye baa haya. Waxaan kaaga qaadaya inta waxaan ku akrinaya un waad garanaysaa beedka hore iyo koorsiga bes baan ku akrinayaa. Hadda ka hor nin baa gabadh soo qaaday, Sweden buu keenay, laba wiil bay u dhashay, 6 sano isqabeen, way isku dhaceen, xoog bay iskaga furtay, ilmihii way gubtay, dowladdii bay ku dacweysay, gurigii bay kala wareegtay ilmihii. Dowladdii waxay dhahday intaasoo markii la weydiiyey waxay dhahday aabbaa na gubay dheh. Maxkamaddii la islama gaadhinba waxaa la yidhi haddii lacalla waad garanaysaaye ama yani Maraykanka gobollada isoo sheegay meesha yani haddaad Minneapolis joogtid, California uma soo dhawaan kartid halkay joogaan oo kale. Ninkii 2 sano kadib baa saaxiibka xasawadu, wallahi beenaale markhaatigiisa meel dheer buu gashadaa, xasawadda ila fadhiyey. Waxaan joognay Beer Qoon xaafad la dhaho. Ninkii oo arooso markaas sheekadii 2 sano ka hor dhacday, gabadhii furay oo dee ilmeeyey oo mataqaanaayey oo gabadhu aad buu jeclaay oo guri u dhisay oo hooyadeed biili jira, wax walba uu sameeyey oo baa sheekadii iga sheekeeyey. Sheekadii markuu iga sheekeeyey baa sheekadii saameyn bay igu yeelatay. Wallahi ana been kaaga sheegin, qoodha xeraada quyar idhig, si fiican idhigis, wallahi waa daacad. Isbuucii iga sheekey waan ilaawey. Xasawadan isugu nimaadnay markaa meel kale adigu 2 isbuuc kadib. Suldaan Seeraar waa nool yahay, laba heesu daan. Marka ninkii gabadhii markii ay maqashay 2 sano kadib ninkii waa aroosanayayo, gabadh Dhagax Buur buu aaday oo hadda waa gabadhii dhahday mataqaanaayey xoog iskaga furtay ee gurigii hooyadeed uu xajka geeyey, uu wax walba u soo cayaa kaasine abwaan hogaamiye.
Waa ku maqlaade, wuu ku dhegeysanayaa.
Way soo wacayaan. Marka ninkii gabadhii markii ay maqashay ninkii uu aroosanaya bay dib ka soo laba kaclaysay. Hadda waa ninka intay ilmaha ka gubtay, wiilashiisii arki waayey, ayadii qurbaha keenay, dhibaataysay, wax walba u geysay. Ninkii baa markaa sheekadii iga sheekeeyey. Laba heesood baan ka sameeyey. Mid baan markaa ayadii Mid keliya idin akhriya humaageeda. Waxay dhahday gabadh la xumay maagay. Waxay dhahay haddaan hilowgaaga, waxaan ka bilaabay isagii hadlaya, haddaan hilowgaaga hamuunta jacaylka intaan ku hungoobay huqdiisa la luuday, haddaan helistaada intaan u haraaday habeen iyo maalin dartaa hurdi waayey, heddii ku tabaysay huqdii ka bogsootay. Hedda waad garanaysa, waa nafta, dad badan baa fahansanayn, abwaanku waa fahmaya. Heddii ku tabaysay huqdii ka bogsootay, hubaal qalbigayga culays kuma haysid, hankii hiibanaya yeelay hadalkaaga. Ma fahanti? Taasi baan daadsi ka sameeyey. Midda kalean sameeyeyna waxa weeyaan urugiya dhib iyo hawl anuu kaa ilaasho sida oogta waa beri argaaga u heshada, nabsi lama amaahdo, eedqaadku waa dhibe, anigoon ayaa qura eri liita kugu odhan, waataad abaallahay afarqaadka socodkii igu dhaaftay, orodkii aqalkeenni dumisay, axdigeenni baalmaray. Qofku jecel yahay markuu ka tago wuu ooyayaa, moogti? Waxa aan la ooyoon aramida la taahaba, baryo oonta diidoon afka saari waayaba, ibamari jacayl ibamaray jacaylkii iridiisii waan xidhay. Haddii aad abraarto nabsi kuu arrimiyo, eedaadka caashaqa aawaday bastaa tahay, arxan kuma taraya adigiyo nasiibkaa iyo nooli kulantee. Waa tegey maanta weligii labadaas sameeyey hees wax daadsiyo gabadha, labadaasna ninkaa qisadiisa ka sameeyey. Ag waa ku soco.
Haddaanan hogaamiyaha fanka ahaan lahayn, yaa kaa dhegaysan lahaa waxaan?
Kay, bal ka sheekay teeda kaleeto, hees kale oo qalad, heesna waan kugu haysanaa, ku saa Omaro, heesaan kugu haysanaa jirta, ku saa.
Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Fartayna ayna gaadhsiinin heesaha inaga daaya hogaamiyaha fankiisa ayaynu. Yaxbul, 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 soo dhawow.
Ma anshaxa aad aragtay?
Cabdisaaq Shaxbaa isagana soo galay.
Fiiri anshaxa aad aragtay, sacabada waaweyn ee fuundiga ah miyaa kaa dhegaysan lahaa?
Fartay qabo de, fartay dee, saaxiibkay meesha ku caynayaa. Amiishay, maxaa khaldan?
No, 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 waxaas
Hogaamiyahana annaga waa free free waay hogaamiyahana.
Omar, aan ku ceshto.
Yucay, yucay.
Anshax.
Dee hogaami dee fanaankii dhan buu fuundi ku tilmaamay. Qolkayga waa saaxiibkay, waa ninaa saaxiibkiisa magaalo jooga.
Sug, waa in kala dhexdhexaadinayna. Anshaxna waa walaalkay, Omarna waa walaalkay, wax yar jooga jooga, laakiinse Omar waa hogaamiyaheena, Anshaxna waa walaalkay, bis xoogaa ha u
Laakiin maxaa fuundi keenay? Waa laba nin oo fanaaniin oo labadaba aniga.
Caadi, waa isla kaftamaya, waa niman rag, waa caadi. Dumarka waa iscaaya, waa isku fiirsatiine, ka gudub, waa caadi.
Omar wuu kaftan baday, wuu iskala kaftamayaa. Anshaxna waa saaxiibkiis.